Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah. Ilaahu rabbiyow, adaa mahadleh. Ilaahayow rabbiyow, ramadaankii waa kan, waa soo socoyaa. Ilaahu kuwii nabad ku sooma oo nabad ku cibaadaysta oo nabad ku afura Ilaahu naga dhig rabbiyow. Ilaahu sanadkan sanadkiisa kale rabbiyow nabad iyo barwaaqan kaa baryayna. Dalkeennu nabada, dadkeennu nabada, dowladdeennu nabada, Ilaahu adaan kaa baryaynaa. Intaas kadib iga raalli ahaada, shaqaan ku jiray maanta, waa shaqaynayay oo ramadaankaa soo dhawaan isu diyaarihaynay. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan kala hadlo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ka soo jeeda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo degmadiisa Garbaharey waa caasimadii gobolka Gedo, waana de gobolka ugu weyn de gobolada Soomaaliya, waa gobolka labaad ugu weyn waaye. Marka khaasatan caasimadan rabaa dadka ka soo jeeda caasimadda ee muxuu ahaa reer Garbaharey ee diyaasbarada ahee dibadaha jooga ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Walaashay Hindo Cosoble, wada salaamaya dhammaantiin, maalin wanaagsan idin leeyahay. Axwaasha dalka kolley waad ogtihiin, waad ka warqabtaan. Maantana waxaan maqlayay nin ka soo jeeda beesha Isaaq ee Somaliland ayaa gurigiisa laga helay asagoo meyd ah. Waa la sheegay maanta, asagana xildhibaan hore u ahaa baa layidhi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, saasaan leenahay. Kolleyba gacan baa jirta wax dilaysa, insha Allahu tacaalana gacantaas waa la heli haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qofkii qof dila kolley ma qarsoomi doono, waa un xaq waa soo daahiri. Marka waa arrin siyaasadeedoo na soo gasho waayo, ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahayna Ilaahay baa og. Marka Xasan Sheekhna waad arkaysaanoo kolleyba uu hadda saaxiguu keenay. Saacaddan wixii ka dambeeyana u malaymaayo inuu imaarad aadi doono. Markaas daan la soo jabshay iyo gacan la soo maroojiyey waa ka baxaysaaho, xaalku meel xumoo gaara, sababta ay tahay 12 heshiis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimayahu, haddii Hawiye la yidhahdo Hawiyo dowlad ma taqaanana, waa xanaaqaysaan, yaa waad xanaaqaysaan. Markii madaxweyne Daaroodoo dalka uu ka noqdana joogi maysaana, waa Daaroodey, war waa Daaroodey, war waa naga argoosaha dan. Haddii dalka laydin dhiibana saasaad yeelaysaan. Dalka haddii laydin dhiibana baddi meel kasta muran iyo buuq, dowladda soo boodayso, baddii xaggan ku dhacna, xaggan ku dhacna unbaa laleeyahay, waa la yaaban yahay. Markii madaxweyne Daarood joogana wax dhulka isku haystay, wax dalna haysana lama arko. Marka nimayahow, qaladkiina waa u jeedaan, isa saxa. Hawiyuhu ma wada xuma, dad fiicanaa ka buuxa oo Soomaaliyeed oo ilbaxa. Dadka Soomaaliyed waxaa le, war nimayahow, gruubkii USC Xamar soo gashay oo cirbaha jeexjeexnaa keliya haddana garabaatiyaal soo xirtay oo dhahaya madaxaan nahay, dhahayee yaan naloo aanin. Anigii Hindoo kale hadda Hawiye ah maanta, ma garateen? Marka nimayahow, Hindana walaashii halkaana ku jirtaa waa Hawiye kale, anigana Hawiye kalaa dhahay. Waxaan dhacayna raalli kama nihin, waxaan dhacayna raalli kama nihin, aqoon xumadan, foolxumadan, ceebtaan raalli kama nihin. Marka intaas kadib waxaan rabaa ujeeddada usoo galaa waxay tahay dadka reer Garbaharey, jaaliyadda diaasbarada ah ee degmadan ka soo jeeda, Garbaharey ka soo jeeda, ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo maanta. Ujeedadeedu waa intaas. Waxaan kala hadlaa waxay tahay magaalada Garbaharey runtii waa magaalo Xagga caafimaadka aada ugu fiican, hawadeeda sixadeeda aada u fiican. Magaalada waxyaaba badanoo fiicanaan ku arkay, meelo badanna waa xoogaa sibay ka tahay. Isbitaalka oo kale Garbaharey, isbitaal qurux badan oo daawo taalay leedahay, waana free isbitaalku, lacag lagama qaado dadka bukaanka ah. Aniga laftirkeyga marmaha intaan tagaan daawo ka soo qaataa isbitaalka, waa free waaye, daawadana waa free waaye, bukaankan waa free. Waa runtii waa horumar fiican waaye. Gobolka Gedo dhan waa saas ka jirtaa. Degmada Doolow oo kale, isbitaalka guud ee Doolow kadaalika waa saas oo kale, waa lacag la-aan. Marka magaalada problemka ka jiraa wuxuu yahay, magaalada waxaa ku yar nalkaa ku yar. Soolaro waxaa jiray hay-aduhu ay keeneen hadda ka hor oo magaalada lagu dhejiyey. Waxaa loo baahanya in gacanta lagu hayo oo la dayactiro, oo marka batriyaashiyaa ka dhacay, waxay u baahnaayeen in batriyaasha laga bedelo, kuwo cusub la dalbo, lama yeelin. Marka magaaladu waxay u badan tahay habeenkii mugdi u badan tahay, iyadoo korontada ay joogto. Waxaa laga rabaa maamulka magaalada ka jira inuu kambaniyaasha shirkadda korontada bixiya inuu ku amro oo yidhaahdo, maadaama aad mataqaanaa hela yaabina, waxaa iga batay biyaha aan cabaya, iga batay oon, waa kulusha meesha aad u kulushahay, oonkaas iyo biyaha iyo dhiidka laga baxaya waa caafimaad. Marka biyo badana cabo maanta waa waxyaabaha aan caafimaadka aan ku sheegayo. Cabitaanka biyaha badan leh runtii caafimaad aan ku arkay aniga khaasatan, waxaaba iga jabay dhiigkarkii iga jabay. Marka magaalada shirkadaha korontada in lagu amro, la yidhaahdo jidadka waaweyn ee magaalada nalal gelsha in lagu amro, waayo magaalada guryaha unbaa nalalku ay daaryahin, waa habeen iyo maalin dhinaceed waaye, laakiin magaaladu jidadkeedu ma lahan. Marka habeenkii waxaad moodaa magaalada inay mugdi ay tahay, inkastoo koronto habeen iyo maalin 24 hours ay magaalada ay joogto. Marka waxaan arkay shay yar oo raqiis ah, magaaladiina wax fiican u galaya yaan arkay. Marka waxaan rabaa jaaliyadda reer Garbaharey oo halka aan kala hadlayo maanta in ay arrintan u sheegay u dhaganuglaadaan. Shaygan u jeedaan waa solar, intaasuu la egyahay, wuxuu wataa labadaas dhanuu wataa iyo tubadaa dheer oo meel lagu xiraya, waa arkaysaa, waa solar. Waxaa la yidhahdaa solar street lamp radar introduction. Qiimihiisa waa $35. Bitrigiisuu wataa, halkaas ku wataa, bitrigiis ku wataa, dabkuu keedinayaa. Markii gabolka uu dhaco asaa isdaaraya, keligiisaa isdaaraya. Labadaas nool waaweyn buu leeyahay. Waa $35. Marka 100kii doolar maxay tartaa? 105 doolar waa saddex xabo, waayo labadii xabo waa $70. Boqolkii $30 ka soo haraysa meeshaas, $5 haddii lagu daro mid kale goysaa. Marka $105 saddex xabbay goysaa. Saddexdaas xabo haddii isgooska lagu suro, meel isgooska lagu suro, waxay intaas u keenaysaa if. Haddii masaajidka agaarkiisa lagu xiro, waxay u keenaysaa if, waayo waxaa la gelayaa waxay tahay waa bisha Ramadaan, taraawiixaa la dukan, tahajudkaa la dukan oo saqdhaxaa la soo kici. Marka nalalkan ma damayaan, waa solar, qoraxdaasuu kaydsanayaa. Markii qoraxdu ay dhacdaan asaa isdaaraya, keligiisaa isdaaraya, wac ilaa iftiin qorax ay ka soo baxdo waa daaraha. Markii iftiin qoraxda uu arko asaa isdimihayo. Marka waxaan rabaa reer Garbaharey, dadkiina bannaanka joogow, solarkan magaalada ha loo gado si ay uga baxdo mugdiga jidadka magaalada qaarkood mugdiga ah, si ay uga baxaan oo dadku. Horta magaalada cabsi kama jirto oo tuuganimo iyo dhac iyo boob kama jirto.
Waayo 4 saac, 5 saac habeen waan iska soconnaa, annagoo meeshaan ku soo cayaarnay banooni, sallax ku soo cayaarnay yaan ka nimaadnaa. Moobeelada ku ugu qaalisana meeshaan la wataa, wax isbaara iyo tuug ma jiro, laakiin dee waxay ku kalifaysaa inaan toosh qaadano habeenkii, toosh inaan qaadano oon jidka toosh ku qaadano. Marka reer Garbaharey dibadda jooga, ninkiiba shaqaysta hadduu laba xaba u gado magaalada, laba xaba u gado ama saddex xaba u gado, $105 soo diray, saddex xaba u gado, wax weyn bay tartaa. Markii qof kastaba ay saddex xaba gado, ka kale saddex xaba gado, ka kale saddex xaba gado, waxaa waaye jidadka magaalada lagu xiro, waxaa waaye if fiicanna waa la heli. Magaaladana caasimadeedii, maadaama ay gobolka Gedo caasimad u tahay, waa mataqaanaa ii sheeg, waa soo baxaysaa. Marka aan dhexda marada ku xiranno. Aniga Xasaweyn laftirkeyga reer Garbahareyaan ahay, qaaraanka waxbaan ka bixin. Saaxiibadee ii jooga, akhyaarta ii joogaan leeyahay, war qaaraan igu qorane lay soo diro $35, anna aan ku gaday hal xabo aan idhaahdo, waayi maayo. Marka waxaan leeyahay.